Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqribaa tukanay, maasha Allah, Ilaah naga aqbalo. Sidaa ogtihiinbo, badda kusoo dabaalanay, biyaha lugaha soo gagashanay. Animaba dabaali karay, waxaana dhan hadaa meesha badda la gala bis waaba quusa. Ciyaalkale biyaha badda soo galgaleen, anigana waxaa u fadhiistay bacaadka, yaa bacaadka. So bacaadka waa fiican yahay, bacaadka iyo greenka iyo waxyaalaha stresska qofka uu ka saari kara lamid tahay. Waxa stress ku hay dhana kaa baxayo. So it is good inaan bacaadka lugaha soo gagashano. Videogana videoga oo lagu jafayo waa nimanka Soomaalida, raalaha iska noqdaan, mush wiilasha dhan Soomaalida, laakiin siday u badan nahay wiilashana waa fiican yihiin, laakiin halhalka xunka ah oo gabdhaha caawinin oo jeclayn oo caawiyo naagtiisa caawiyo oo jeclayn, oo waxaa arkaysaa naagta cunug xambaarsa, isagana oo laafyoona oo daba socdo. Bal muxuu ka daba qabanaya? Asxan waxaa fiican ba inaad dhahdo ninkey ma ila socdo, ninkey ma jooga, ama ninkey woo dhintay. Yaa saasaa ka fiican wallahi, taasaa taas inaad tamanaysaa ka fiican nin oo kula socdo oo alaabtana kaa qaadayni. Shame waaye, uf, waxaas ma fiicno. Wallaahi waa ciil. Yani waxaa arkaysaa meesha badii oo kula imaanaa, meelaha oo imaanaya badanaa. Horta meelaha ma imaadaana, hala idhifa ku arkay meelaha oo badda iyo meelaha looga dalxiisiyo, restaurantyaasha iyo hala idhifa arkay wuu soo raacaa tiirka baa ibuhuba soo raacay. Xarakaad romantic ma bedela oo jilona ana qoomiyadana matalona. Haddana hadda meeshaas qalad wax ku sameeyo, waxaa la dhahaa naag Soomaaliya, waxaa Soomaalida fiirsay baad u yihiin ana la dhahaa. Hal qof dhan aa dadka dhan haley karo. So marka saas darteed aan markastaba nin dhahaa, yani wax fiican sameeya bulshada dhexdeeda ku jirtay, qowmiyada mataloosaa, wadan dhana mataloosaa. So markaa meelaha camal timaada, naagtaada iyo ilmaha soo raacda, niyo matal naagtaada iyo ilmahaada, ifan haddaa qof xunta ahaatee, matal dadka san yihiin iska dhig, jecel matal naagtaada, culeyska ka qaad, ilmihii ka adiga manage gareey, boorsada manage gareey, wixii cunada ilmaha qaada manage gareey, naagtana garabka qabso. Mash inaa naagtii culeyskii qaado, ilmihiina qaado, wax kasta iidaa wado, culeyska dhan iidaa wado. Haddana kaaga daran, haddii kursi waa lagu fariisanaa dhaa, laba kursi meesha ay taala, asaa kursi ku fariisanaa, iida dhulkay fariisanaysa. That's shame. Inaa naagtaada kursiga u banayso waa adiga dhulka fariisato, waa ma fahmaysaa? Isagii wuxuu dhaho hee libax. War libax waxaa ka ogtahay ma jirto, wallaahi billahi. Libax waxaa ah ninka oo naagtiisa oo ceeltiro oo respect siiya oo dadka dhexdooda respect ku siiya, kaasaa la dhahaa libax, kaasaa la dhahaa libax. Ma aha kan istutusaayo dadka oo maxaa la dhahaa sheeg oo culeyska naagtiisa ku qaadaya oo gaari gacan ka dhiganaya. Maanta nimankii Soomaalida wallaahi waa la jaftay. Ani nimanka dhan ma ka wada, nimanka baadiyaasha ka wada. Haddaba inta baadkaas samayso, haddii niila jafin wallaahi wax ma fiicnaanaya, in liila jafaa, ma fahmaysaa? So wallaahi waxaan ilaahay kusoo arkay waa waryaadahe, restaurantka waa inaad gabdhaha geysiin oo ilmaha kasoo farxisiin oo naagta laga soo farxiyaa oo meelaha maqaayadaha la geeyaa oo guriga aad ka bixisaa oo geysaa hoteelada iyo meelaha lagu soo caweeya aad geysaa. Taasaa la dhihi karaa. Markii isxiiseynayno oo la shukaansanayo oo ama weli wax u dhalin, markaasoo wadwadaya, mar kaleetana bocor camal oo dhulka tuura, waxaa la dhahayaa saaxiibyaashiisu aada. Saaxiibyaasha aa kasoo farxisa waxaa ka fiican naagtaada aa ka farxisa, ka fiican wax kastaba aa uga fiican. Marka dadow, hadda aniga wax isku sheegin, walaa cid wax noo sheegays male. Meelaha unbaa caytin iyo dood wadaag iyo waxyaalo loo jooga aan la galoynaa. Haddii aniga aas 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 aaskeena aan aas aasno oo hoos iska aas aasno, horumaraa gaarayna. Naagihii maxay nimanka ajaanibka ugu yaacaya? Waxay arkaysaa nin abaa oo dhoodhoornaya oo kor u qaada, dha abaa anaa kaa qaada culeyska, ma u qalanta abaa, abaa inaa ilmaha kaa hayna, abaa anaa kan kuu yeela. Naag la dhahayo waa orday, abaa kii wax kaa qaadaa kaada, abaa godka ma kula galaayo, aw Soomaaliya godka ma kula galaayo. Marka wiilashii fiifiicnaay naag la-aan ha ku ridayni miya xunxunka eh. Wiilashaan wiilal ka fiifiican male. Ninka Soomaaliya wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay waa jirtaa. Aw Soomaali wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye inaad yacni wax kuu xisaabayni, qarash kuu xisaabayni, waxaa rabta adiga aad samaysan karaysa. Koko xisaab oo jira, laakiin majority wiilashan Soomaalida wax ma xisaabaano, laakiin nimanka ajaanibka wax bay xisaabaan. So ogaada, maanta nimanka shidan tahay waan diidaya majeeday, dhib bay igu baxooy walaahi bilaa. Meeshii aan ku tukadayaan fadhiyaa still, majeediino, meeshaasaa fadhiyaa, dhulkaasaa fadhiyaa.
Waa shidanaan ku dhahan jidka meesha waxa parking baabuurka noo yaala. So waa shidanahay. Intaan hadda videoga video lamidka kulmi lahayn maanta jifowga nimanka ha ka kasinaado. Wallaahi haddaanan nimanka xunxun la jafin oo gadaal aan ku haysano, wallaahi wiilasheena fiificana naag la-aan ku dhacoosay. Gabdhihii waa la watay, ujaanaba watay, waa la xabsada, wax jooga male. Waa lii aftiimi cataa lii soo dhigay nalaa ii aftiimi. Marka waa kaasaa. Maqrib wanaagsan. Ilaahay inta xanuunsa xanuunka Allah ka qaado, inta korbaysa korbada Allah ka qaado. Waa niigu dheeraaday, igalaala noqdo.